Badbaadi karo haddana dadkii arxanka waa ka ba'ay. Dadkii ma aqaan wax ka qaldan. Gees ilaa ka gees aan tegaan ilmaha hala badbaadiyo, wax badbaadiyana waan waayey. Dhalinyaro iyadoo meesha joogta, dhalinyarada alaab ay badbaadinaya, meesha nafka badbaadi lahaayeen. Waxaas islaamnimo ma aha.
Ma ka akhrisan doono shirkadaha korontada inay dadka si maalaayacniya korontadooda inta ugu kacdo ay ku dhintaan si maalaayacniya. Ma ka akhrisan doono, waana la xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Horta qof badbaadiso ciyaalkaas waa weyn xalay. Ilmo la badbaadi karo haddana dadkii arxanka waa ka ba'ay. Dadkii ma aqaan wax ka qaldan.
Subxaan Allah.
Alaab maa la badbaadiyaa mise muxuu ahaa? Alaab maa la badbaadiyaa mise nafaa la badbaadiyaa? Dadkii alaabtii u daran. Ani alaabteeda halkaasay taalay, maan badbaadiyo? Waxaan raadinaya waa ciyaalka. Wax badbaadiyana waa ciyaalka anigoo u jeeday qaxeen. Qaraxa madaxooda halkaasaan taagnaa.
Ha ha ha.
Haantii markay inta ka qaraxday, dabkii fiilaa sii tuurtay. Haddana fiilada baryahan annaga saacad nooma xirnay. Korontada noogu jirtana waa Blue Sky. 3 maalmood saacad la'aan ahayd. Ka hor waa wacay, waxaan dhahay korontadan ma u begin baryahan, way tagtagay, way imaanaysaa, talaagadan hadda aan soo gaday iga gubine, korontadan habeeya. Markaas waxay dhahaan fiilo waaye. Fiilada deetaa waxaan dhahay qof cilada ka bixiya u keena. Maysan u keenin.
Laa ilaaha.
Lacag soo kordhay saacaddii ay qaadeen, waxay dhaheen saacaddaana soo cabireynaa. Saacadda 3 maalmood ay la maqnaa, maanta ku afara. Marka korontada meel laga damiye ma lahan. Gurigii korontada way qabsatay.
Allah, subxaan Allah.
Qaybteeda u sii tuuray. Wax allaalay wixii hanti taalay meeshay ku baabi'een.
Ha.
Alaab hadda la soo wada gaday bartay ku baabi'een. Waxa iga daran laakiin nafta go'day, cid badbaadisana la waayey. Dadkana Soomaalida waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka cabsataan arxandarada iska daaya. Hanti waa la helaa. Anigaba alaabteeda way dhammaato. Xijaabka Ilaahay soo ogyaa gabadha hadda siiday dirac keligeeda banaanka ugu baxay. Hantideedana ujeeday gubatay. Sabab hanti loo badbaadinayo maxay tahay ciyaalkiina u gubanayaan? Wallaahi Soomaalida arxanka way ka dhamaatay, islaanimana maahan, laakiin sida isku dhaama. Midda kale, korontada waxa gubta waa Blue Sky. Blue Sky baryahan gubideeda way soo badatay. Dowladda waxaan ka codsanayaa Blue Sky in heer maxkamadeed noola soo taago, waayo gubitaankeeda wuu batay. Haddana taleefonna ma qabanayaan. Dabkii oo socdo taleefon ma qabanayaan. Gargaarkana wax taleefon kaa qabanaya male. Dabdamis gaaro walba hore ka soo gurmadan ha noola sameeyo. Saan waa dhibaato. Dabka gubitaankiina wuu soo batay. Marka dowladda waxaan ka codsanaa kuwa korontada in sharciga lala tiigsado, sa xalkaana xalaan ahayna la keeno. Dadkii way dhammaadeen. 12 guriyaa la maraa hadda. Dhow guri hadda inta waa kolley waa la socotiin, dadaa ku dhintay. Markii ka horeysa guri kale halkaas dadaa ku dhintay, isla shirkadan Blue Sky eh. Marka dabka wuu soo batay, waxaa laga qabto waa codsigayga.
Inaa lilaahi wa inaa
Ilmaha markay gubanayeen, waxaa sheegtay dadka in wax kale ay soo badbaadinayeen.
Haa.
Dadkaas yaa waay marka? Ma dadkii familka ma dadka
Maya, gabadhaas ninkeeda ma joogin, anigana nin iima joogin, anii ciyaalkayga ahayn. Dadka deriskaan wacay. Deriska meesha ciyaalka ka badbaadin lahay alaabta daldaliday galeen. Runta Rabbi ay ku jecel moogtahay. Alaab daldaliday galeen. Guriga gadaal inta laga soo jaraa ilmaha la badbaadi karay sida saxda ah, laakiin lama badbaadina, alaabaa la badbaadiyey. Warjoodar.
Once I graduated, I felt like the sky was the limit. And you taught me that it was
Laa ilaaha ila Allah.
War joodari anaa ugadi lahaa.
Ma u sheegtay adiga?
Muxuu taraa joodari? Ilmaha dhimanooyaan dhaa halkaas codkayga waxaa laga soo maqlay lahay waddada mikrafoon camal. Codkayga meesha u dambeeya soo bixiyey. War ilmaha dhimanaya hala badbaadshaan dhaa. Qof badbaadiyana waa lawaa. Ilmihii anaa ujeeda horteeda ku gubteen.
Ha ha.
Wax ka xun maa jiro.
Ma laga yaaba marka in ilmihii arki waayeen?
See loo arki waa? Anaaba u sheegay, anaaba taagan, anigaa taagan oo ku qaylinaya ilmaha hala badbaadiyo, ilmaha dhima rabee badbaadiye. Gees ilaa ka gees aan tegaan dhaa ilmaha hala badbaadiyo. Wax badbaadiyana waan waayey. Dhalinyaro iyadoo meesha joogta, dhalinyarada alaab ay badbaadinaya, meesha nafka badbaadin lahaayeen. Waxaas islaamnimo ma aha.
Waxaan ahay wiilkii ilmaha gurigan ku saqiiray adeerkooda. Laba wiiloo, wiil iyo gabar mataane ah oo 4 bilood jiro ayaa gurigan ku gubtay.
Ah. Allah ka siiyo.
Dabka xalay wuxuu kacay abaare 8-dii habeennimo oo 8 saac habeennimo 10 dhiman, sida labada habeennimo 10 dhiman camal oo kacay. Annakana 8-dii camal nala soo wacay, intaa soo soconay dabkii wuu basbeelay. Gurmadkii la wacayna, maasha Allah, horta inkastoo sii fidin dabka xaafadihii kale sii gaarin, wixii qadarta ah waa oo Ilaahay noo qoray waa dhaceen. Intii uu ku dhimatayna waa labada saqiir, wax kale oo deriska gaarayna ma lahan. Dabkana wuxuu ka yimaaday korontada oo saacad la'aan ah, saacadina muddo 3 maalin ah ay la maqan yihiin shirkadda Blue Sky, lana wacay loona sheegay in haddii dhibaato ay ka timaado korontadan oo saacad la'aanta muddo saddexda maalin ah ay la maqan yihiin ay maanta afar ku tahay, oo ilaa haddana wax jawaabana aan laga haynin.
Laa ilaaha ila wahdahu laa shariika lahu.
Oo maamulkii oo aan wacnayna taleefonka markay naga qabteenna si wanaagsan aan noola hadlin, oo wiilkii xitaa guriga iska lahaay markuu la hadlay oo ku yidhi khasaarahaas guriga soo gaaray maxaa ka leedihiin, inay noogu jawaabeen, inay dheheen dadkii wiilasha ka saqiiray xitaa anaka saas nomo taleefon nooguma soo waalooyaan, sababta adinka taleefonka noogu soo waalaysay maxay tahay? Marka waxyaabo badan ay sheegeen, si wanaagsanna mays u hadlin. Marka alxamdulilah, qadarta saasay ku dhacday.
Caruurta dhimatay bilahooda waa meeqa? Ma yaryihiin?
Waa 4 bilood jir.
Ha ha.
Ilmaha waa 4 bilood jir, waana wiil iyo gabar.
Ma carari karaa.
Marka alxamdulilah.
Gurigaas sidaan u baaba'ay, familka masaa ku nool?
Guriga waxaa ku noolaay gabar yar aniga aa dhalay iyo gabar kaloo adeer u ahay iyo labada yaryariiska oo saqiiray oo mataanaha ah iyo dumaashiday aa ku noolaay. Guriga qayb kale waxaa ka degnaay gabar kale oo ayadana oo guriga kire oo kire ku degneed qaybta dhinaca kale, oo ayadana ilmo yaryar u joogeen. Guriga wax raga ma joogin oo gurma degdega u fidiyo, oo markiiba korontada markii gabadhii ay soo kacday, ilmihii gabadhii waa basaseenba, gurigii korontadii dhan isla holceyso 8 saac habeenimo. Waa fahmi waa dareemi kartaan qof 8 saac habeenimo soo baraarugo gurigii dabkiisa wada haysto oo ii sheeg korontadiina derbiyada garaacayso, fiiladii ay go-an tahay, oo ii sheeg gurigii isla ololaayo. Marka dadkii dhan waa isku dhex saseen in ilmihii ciddii kale gabadhii kale loo gargaraacay la guriga, maadaama laba albaab oo lahaa sida arkaysaanba, labadii albaab qayb ka mid eh gabdhihii kale iyo lafahooda ay la carareen oo guriga hal
Maamul gobol Banaadir ahaan iyo degmo ahaanba waxaana xanuujisay falka aadka iyo aadka u argagax badan ee ka dhaca meeshan, laba cunug mataanaa oo markaas waqti dhow dhalan inay ku gubteen. Aad iyo aad ay noo xanuujinaysaa. Waxaan u imaanay inaan uga tacsiyeyno familka iyo qaraabada tacsidaas, inuu Ilaahay u naxariisto, samar iimaan Allah ka siiyo.
Samir Allah.
Maamul degmo ahaan, innagoo la kaashanayna maamulka gobolka Banaadir, waxaan la xisaabtami doonaa shirkadda korontada la sheegaya inay tahay Blue Sky. Waxa waaye maalmahanba aaday noogu soo laalaabanayaan. Habeen horeeto waxaa dhacday in sidoo kaleete saan oo kaleete saddex cunug inay ku dhintaan koronto. Ma ka akhrisan doono shirkadaha korontada inay dadka si maalaayacniya korontadooda inta ugu kacdo ay ku dhintaan si maalaayacniya. Ma ka akhrisan doono, waana la xisaabtami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaleeto familka iyo dadka ay ka geeriyoodeen uga tacsiyanaynaa geeridaas xanuunka badan lah. Qofkii owlad dhalaa dareemi karo in caruur mataana ah